Oohinta inanta waan ku dagaalamaya, ma ogoli.
Big bang baa ka imanay.
Waxay nagu khasbaysaa, wax xun bayna gelinaysaa.
Maganta iyo maatada kuu dhaafa ee aan waxba ku lahayn.
Dagaalka waxaa horta ugu fiican ka lagugu khasbo, ha nagu khasbina.
Tani socon mayso.
War Isaaq waxaa idiin ogolaa, Isaaq halkii ugu sarraysay wax la gaadho nebiyadii ka dambeeya waxaa jira madaxweyne. Madaxweyne, sharciga kama boodsanin. Meesha haddii dowladdu leedahay aroorta annaga inanta ka kaxayna noo wareejinayna, halla wax cad oo dowladda ku yeelatay hana la tuso. War waa la diiday. War ninka dhinta waa laga samraa. Inankayga curudcaawa hadduu dhinto oo cid ku baxo lahado, magma ku siin mayno. Waa Rabadaan, Ilaahay baa igu og inaanan fitirna ku bilaabeen kuna dagaalamayn. Oohinta inanta waan ku dagaalamaya, ma ogoli. Inantaa naga dul ooyeysaa ma ogolinoo waxay nagu khasbaysaa, wax xun bayna gelinaysaa oo gacanta noo gelinaysaa in halkan inta askar la geeyo jaamacaddii naloogu hanjabo, kaalay kii ima waayana waa la xidhaya ama waa la dilayaa. Maaha waxaanu qaadanayno iyo wax loojiga iyo wax bili aadan yeelo midna maaha. Muslimnimo ninkaan kugu xukumin mina khaasa gaal maxasta kuu dhowrayaad magasantaa dhaama. Waryaalehe madaxweyne, dadku xantaada waxaa lagu yaqaanaa nin wanaagsan, shakhsiyaadka ku yaqaan baan ka mid ahay anigoo aan ku dooran. Wax ku mucaaradana u dambeeyey, wax ku raacana u horreeyey. Uma aqaano qof xun, laakiin ficilka maanta muuqdaa maaha mid wanaagsan, mid sharaf leh oo sharafi ku jirto ma aha. War isma taago fitimka hablaha ka bilaabma, isma taago. Inan la dhirbaaxay baa ummad isugu jabtaa, dhaqan baynu leenahay. Inantaas waa inan, waa sodo tuugaa lagu sheegay. Waryanteeda see loo guursanaya? Waryaaleen, ama wax cadna tusa oo inantii tuuga ku tahdo dadka iyo dalka dhacaysay, ama waa adna tuu, waa adnadii tog dheere. Waryaaraheen, apologiesna hana la siiyo oo inantii apologies ha la siiyo oo ha nalaga raaligeliyo waxaa dhacay, farahana nagala qaado. Noqon mayso. Siyaad Barre wuxuu ku dhacay hadday tayda gurigaa dumiya ninku leeyahay hadduu yidhaahdo la diido, dowladnimadeenna wax noqonaysa. Naxan baanu maqlaynaa haddaynu halkaa iska taagno, arrinkaa maanta joojinno dowladnimada. War dowladnimadeenna wax ku noqon mayso waxa aydan xaq ahayn inaad ka joogtaan. Waxay wax ku noqonaysaa inaa waxaydan xaq ahayn inaa dadka jujuub ku marisaan. Nagu mari mayso, nagu hee mari mayso. Inaan balaayo ka taliyo ma jeclin, Ilaahay iima qadarin. Waxaan doonayaa oo aan ka hadlayaa oo aan leeyahay, waryaayaheen, dagaalka waxaa horta ugu fiican ka lagugu khasbo, ha nagu khasbina, waanu ku guulaysanaynaa. Ninku hadduu dagaalka kugu khasbo adigoon rabin, waa lagu guulaystaa. War ha nagu khasbina, war Ilaahay ka xishooda. Sur afka lagama dhowraa leedahay. Isaaq baa noo tashaday, Isaaq baan waxban laydin ogolayn. War Isaaq wax idiin ogolaa, Isaaq halkii ugu sarraysay wax la gaadho nebiyadii ka dambeeya waxaa jira madaxweyne idin saaray. Waa ilmaha reer dulmiga naga daaya oo naga qabta, dulmiga naga qabta, ilmaha reer dulmiga naga qabta. War innaga isku dhacayna, war magaaladeenaasaa baaba'aysaa. Waxaa la yidhi ninka aan waxa soo socda garanin waxa joogana ma garto. Waxaa ka xun baa dhici doona haddii aan oo aan nalagu kalifayo. Ma doonayno, wallaahi ma doonayno. Waa isnaqaanaa, dad baynu tola. Waana maalin walba ilan ooyeysa dee taaguma hayno, ma yeelayno abadan. Waa calaa cashaati maka eegaadan carabow.
Maganta iyo maatada kuu dhaafa ee aan waxba ku lahayn ee sharci darro iyo xoog iyo kibir waxaa ka iman kara waa la garanaya. Big bang baa ka imanay. Ardib uga fiirsada, tani socon mayso, tani socon mayso, ma soconayso. Kibirka Ilaahay ma jecla. Dowladdii baan u haystaa ma soconayso. Madaxweynaan u haystaa ma soconayso. Wasiir baan u haystaa ma soconayso. Ka daaya qaska iyo dhibaatada ummadda, ka daaya, ka daaya. Waxaanu ka hadlaynaa waa sharci. Weli taa aa waddaan, wallaahi muqaabilkeedii inaanaan u tallaabin. Waa kaftamaya. Fari gur iyo fari baar waa isku lacag. Maxamed Muraad baan ahay oo raggii doorashadii lagaga bediyey baan ka mid ahaa. Iskuma ciilkaambiyayo, waayo waxaan arkaa raggii khadyaanka aanu iska taagnay, khadyaanka aanu iska taagnay ee meel walba galay ee meel walba naga saaray oo maanta halkan meelahaanu fadhino ka calaacalay oo le si aan maanaan moodin. Markan kuwa arko ayaan fahmay inaan awliya Ilaahay ahay oon waxaa soo socda garanayay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamaya ummadda islaamka. Magacaygu waa Xamde Xasan. Waxaan idinla wadaagayaa warbixin aan idinka haya Maariyo yar. Maariyo mar hore baraha bulshada waan la soo fadhiistay. Waxay soo gaadhay waxaa doona 2400. Maariyo yar xaaladeedu way fiicantay, maasha Allah, inkastoo ay xumadii iminka igaga dhacday. Maariyo waxaa laygu iri dee Hindiyan wax lagaga qaban karaa, sanad hore baraha bulshada idinkala wadaagay. Dhammaan waxaan u duceynayaa intii Maariya adduunkaa soo gaarsiisay 2400. Ummadda islaamka meelay joogaanba waan u duceynayaa. Waa maalmo khayraa lagu jiraayo. Ilaahay waxaan uga baryay Ilaahay miisaanka xasanaadka inuu ugu daro. Ilaahay in qof kastaaba muraad buu leeyahay, muraadkiisa maxsi Ilaahay midigta ka saaro. Maalin adag baa dambaysa, Ilaahay inuu miisaanka xasanaadka ugu daro. Ummadda islaamka mar koowaad iyo mar labaadba waxaan idinka codsanayaa, walaalahaas islaamka meelay joogaanba, Maariya caafimaadkeeda in lagala qayb qaato. Ilaahay baa caafimaadka bixiye. Waxaa la ii sheegay in Hindiya wax lagaga qaban karo. Ummadda islaamka waxaan jeclaystay, ummadda walaalaha, inay Maariya igala qayb qaataan caafimaadkeeda oo Hindiya wax lagaga qaban karo.